Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka dowladda hoose ee Boorama ayaa maanta telefishanka Rayo waxa uu ka weydiiyey sida u arkaan iyo aragtida ay ka qabaan mudaharaadkii maalintii shalayta ahayd ka dhacay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Xildhibaan Bade Muuse Gaafane iyo xildhibaan Mustafe Maxamed Xasan Labaqaydle oo iyagu aragtiyo kala duwan ka hadlayana waxa ay sheegeen.
Kolley waxaan leeyahay shacbiga reer Boorama ha isdejiyaan, arrinkaasna kolley waa la dhammaynayaa. Carruurihii shalay la xidhayna kolley waxaan u malayn in aan la sii dayn doono. Waxaan leenahay arrinkaas dhallinyartu ha isdejiyaan, degmadana yaynay naga burburin, waddooyinkana in taayirada yaan laynagaga shidin, waayo awood maanta waddo aan ku samaysana ma haysano, way adagtahay saan ku samaysano. Waxaan leenahay ha isdejiyaan. Falka lagu xidhay guddoomiyihii hore degmadana waan cambaaraynaynaa. Kolley waxaan aaminsanahay waa nin ixtiraam leh. Ninku marka uu yahay mas-uul dawlad u shaqeeyeyna waxa uu kugu leeyahay ixtiraam. Haddii uu dembi leeyahayna in kiiskiisa la baadho isagoo dibadda jooga, waayo waa muwaadin, waa nin mas-uul ahaa, dalka kama baxayo, degmada kama dhoofayo. Waxaan odhan lahaa dawladdu in ay wax badan xeeriso, in ay wax badan xeeriso ayaan odhan lahaa taas.
Yaa ka mas-uula haddii shalay tole mudaharaad baa ka dhacay magaalada Boorama, maamulkii gobolka iyo kii degmaduba midkoodna xaaladda gobolka kama warbixin? Haddii adugu ka degmadaad ku jirtaa, golihii deegaankaad tihiin, haddii uu maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayuhuba maqan yihiin, yaa ka mas-uula degmada?
Horta waxaan odhan lahaa degmada Boorama weligeed waxa soo maray ama dhibaatada ku dhacday inayna ku dhicin. Waxaan aaminsanahay badhasaabka degmada jooga in au badhasaab ku-xigeenka degmada jooga inuu magacii yaallo, laakiin au maqan yahay activity kartidii qofkii shaqaynayey ee hawlgelayay. Mudaaraadada hadday dhacaan inuu ka hawlgalay hay, waxaanu malen gurigiisa kama soo baxay. Waxaan u sheegnay gaadhigii dawladda hoose in la iibiyey, yaa hantida halkaan marana xaraashka yaa oo gole ansixiya awna jirin. Badhasaabkii markaan u sheegnayna wuxuu yidhi golu waxay ka xanaaqsan yihiin intii yaraydee aan la soo marin saxiixooga, halkaasuu maraya. Waxaan aaminsanahay inuu qayb ku leeyahay gaadhiga la iibiyey inuu waaxdiisa isna hore usii goostaan jeclahay.
Mudaharaadka shalay dhacay, horta runtii anigu shaqan ku jiray oo howlaha aan degmada u hayo ayaan ku maqnaa, laakiin waxaan warka ku helay in magaalada dadkuna xaq bay u leeyihiinoo dee mudaharaadka shalay dhacay, dee mudaharaad reer magaal baa dhacayoo si silmiga u dhacay, moogta cidina kuma dhiman. Waxbaan diidaynaa baa layidhi. Dadka waxay ku hadlayaan ereyadooda, haddaan waxba yaan la dhuuxin, laakiin maaraynta xukuumaddu xukuumatul acmaa baan odhan karaa anigu, waa xukuumad indhala oo siyaasaddeedu ayna xeel dheerayn oo wax tallaabooyinkay qaadayso masiir ka dambeeya aan garanayn. Marka waxaan u arkaa waxaasi inay ahaayeen wax ay maaragtay muddo kordhin lagu doonayo oo wakhtiga dadka laga luminayo uun iska taag darnaato, laakiin wixii naga maqan si silmiyaan ku helaynaa, xabad kuma helaynaa baan aaminsanahay.
Xildhibaan, shalay tole markii mudaharaadku dhacayay waxaad sheegtay inaad howlaha deegaanka ee laguu soo daartay degmada Boorama aad ku jirtay. Kolkaa idinku maayarkii ma joogin, maayar ku-xigeenkii ma joogin, xogayaha iska badaaba warkiisa. Kolkaa yaa mas-uul ka ah degmadani shalay tole xaaladeedu ay saa u taagnayd? Mas-uuliyaddeeda yaa iskale haddii ay saddexda nin ugu sarreeya ay ka maqan yihiin?
Horta kama maqnayn, laba qof kama maqnayn ood magacawday. Maayarku muu maqnayn oo wuu joogay, xogayuna muu maqnayn oo wuu joogay. Xogayaa iska badaada aad leedahayna, xogayuu dee mudaharaadada kama shaqeeyo, waa fulin. Waxyaabahan anagu soo hintiska aan keennay ee siyaasaddan dejinno ayuu fuliyaa. Ta kale, laba saddex qof baad magacawday ood anigana igu darto oo shaqadii dadkaan u hayay oo ahayd xaqiijinta dhul bixinta iyo maaragtay kormeerka dhulka, xaqiijinta dhul bixinta marka dhulka la bixinayo ahayd aan ku maqnaa. Dee intii kale oo dhan baa joogta, waayo goluhu wuu ka badan yahay laba qof iyo saddex qof iyo waxa uu ka badan yahay. Waxba laga yaababa inay ka qayb qaateen dejinta dadka iyagu.
Inta badan dejinta dadka waxaa ka qayb qaatay ciidamada ammaanka oo kala dareeriyey. Kolkaa idinku wax xildhibaano ah, wax mas-uula degmadii jooga kama dhex muuqan mudaharaadada. Kolkaa ma waxaad leedihiin haddana mas-uul baanu nahay, haddana kama dhex muuqanno?
Khayr Allah ku siiyo. Horta maxaad filaysay baan u maleeyaa inaan mudaaraadka hor kacno. Anigu mudaaraadka ma kacno, mudaaraadka ma kicino, mudaaraadka waan dejinnaa, because haddaan kiciya isnidhaano waan kicin karnaa.
Inaad dadka dejisaan oo aad haye haye. Kolkaa ma dejiseen? Ma wax dejinaad ka qayb qaadat?
Waan dejinnay, waan ka qayb qaadanno, waan dejinnaan aaminsanay anigu. Waayo ciidanku inay dejiyaan aad sheegaysaa, awalba xabad bay la dhici jireen. Maxaa keenay maanta inay xabad la dhici waayaan? Annagaa waxaan fahmayno oo ciyaalkii magaalada ah. Marka waxaanu hagaajinana uu hagaagsamayaa, waxaan qalibnaana uu qalibmaya. Marka golahu qayb weyn buu ka qaataan aaminsanay mudaaraadka shalay dhacay, maadaama aw golihii hore mas-uul ka ahaa Mas-uulka la xidhay ee dadku u gododsanayn oona ku calaamadaysay uu ku astaysan yahay hindisihii ninkii ugu hindisaha weynaa ee isku dayey Boorama oo waddo loo sameeyo iyadoon dowladda dhexe ka caawin. Markaas axadkaasay backgroundkiisa xasuusan yihiin ayay u gadoodeen isagaa fikirkiisu ama ha leexsanaado ama ha saxsanaado.
Axmed Diiriye Ciidle, shabakadda wararka ee Boorama Online.